Muuqaalkeena wuxuu noogu bilaabanayaa sarkaal gaashaanle ah oo si qasab ah ku kufsaday gabar, wuxuuna ku dhahayaa wixii dhacay iska ilow, xilligaa ii baahatana isoo wac. Waxaana bannaanka ku sugaya wiil la socday gabadhan, labadoodana wuxuu soo qabtay ayagoo saaran gaari, wuxuuna u adeegsaday awoodda ciidan, wuxuuna ku dhahayaa waa wada kartaa gabadhan. Wiilkiina ciil ayuu gudaha ka dareemayaa. Gaashaanlihii oo gaarigiisa saaran wuxuu u wacayaa nin tuug ah oo lagu magacaabo Karan, wuxuuna weydiisanayaa lacag si uu ugu fududeeyo arrimo sharci darro ah, laakiin hal mar ayaa madaxa bir loogu dhufanayaa, waxaana garaacaya qof gaarigiisa saarnaa, balse asaga muusan ogeyn, si xun ayaana loo garaacayaa. Qofka dilayana maaha qof wejigiisa oo muuqdo, lama yaqaanana cidda uu yahay. Intaas kadib dilaagii wuxuu meel qaasa ku xiranayaa gaashaanlihii, waxaana ogaanaynaa inuu yahay dilaagan dilaag hacker ah, si qorshaysan ayuuna wax u dilaa. Wuxuuna gaashaanlihii afka ku xiray tuba shidaal, wuuna ku furayaa. Sidoo kale wuxuu hacking garaynayaa TV-ga dalka, wuxuuna kasii deynayaa muuqaalka gaashaanlaha asagoo si silac u dhimanayo. Muuqaalkana wuxuu ku dhex faafayaa baraha bulshada. Gabadhii uu gaashaanlaha kufsaday iyo wiilkii la socday waxay arkayaan askarigii oo markiisa dhibaato weyn ku jira. Maalintii xigtay waxaa meel bannaana lagu soo tuurayaa meydkii gaashaanlaha, waxaana dilkan looga shikinayaa nin lagu magacaabo Raawul oo ah milkiilaha TV-ga laga soo daayay muuqaalka dilka, waxaana looga wacayaa qolka baaritaanka. Kiiskiisana waxaa gacanta ku haya askari lagu magacaabo Kabiir. Raawulna wuxuu u hadlayaa qaab kibir kibir ah, wuxuuna askartii ku eedeynaya inay waqti ka cunayaan. Si buuxdana iskaagama difaacaya eedeymaha lagu soo eedeeyey, laakiin keliya wuxuu sheegaya in TV-giisa la hacking gareeyey. Intaas kadib waa lasoo deynaya, laakiin waxaa lagu amrayaa inuusan waddanka ka bixi karin intuu kiiskiisa socdo, waana si deg deg ah ku wacanaya Siya oo ah gabar qareyntiisa ah. Raawul waxay u sheegaysaa in askarigan uusan ahayn askari lacagdoon ah oona la iibsan karin, laakiin ay ku dadaalayso siday ku xalin lahayd kiiskan. Raawul wuxuu isku dayaa inuu usoo dhowaado Siya, laakiin way diidaysaa ayadoo ugu digayso. Markay gurigeeda ku laabato waxay arkaysaa ayadoo gurigeeda loo diyaariyey, ubaxyo badanna lasoo dhigay, waxayna dareemaysaa inuu diyaariyey saaxiibkeeda Rambiir. Waa inuu wacaysaa ayadoo oo ku dhehayso carafta ka soo baxaysa ubaxyada iyo qolka igaagama darsamayso caraftaada, waxayna wada qaadanayaan jawi. Dhinaca kale Kabiir wuxuu u tegayaa gabadhiisa, waxayna aabaheeda ka tabanaysaa inuu mar walba shaqo ku mashquulsan yahay, ayadana uu waqti siinin. Islamarkaasna Kabiir waxaa loo soo wacayaa shaqo deg deg ah, gabadhiisana wuu ka tegayaa, wuxuuna la kulmayaa Raawul oo weheliyaan abukaatadiisa Siya iyo injineer u qaabilsan dhanka farsamada IT-ga. Asagana wuxuu u wacanayaa Rambiir, waana sharciyaqaan la shaqeeya Kabiir. Injineerkii wuxuu bilaabayaa inuu sharxo siduu u shaqeeyo satellite-ka iyo sida loogu qaybiyo muuqaalada anteenooyinka, kadibna ay usii gudbiyaan rafiisarada TV-yada. Wuxuuna u sheegayaa hackerkii hacking gareeyey TV-gan inuu ka faa'iidaystay markii anteenooyinka qaybinayay muuqaalada, kadibna uu hacking gareeyey muuqaalkii uu rabana uu sii daayey. Wuxuuna caddeynayaa hackerkan inuu ahay hacker halis badan, sidoo kalena aad uu u taxadiray maadaama uusan reebin wax raadraaca ama caddeen ah. Doodii u dhexaysa labada dhinac waxay kusoo dhammaanaysaa ayagoo caddeemo rasmi ah isku helin. Dhinaca Raawul ma haystaan caddeyn buuxda ay ugu bixi karaan kiiskan, halka dhinaca Rambiir aysan haysan wax caddeemo rasmi ah oo dembigan ku caddeynaya Raawul, wayna kala tegayaan. Rambiir iyo Kabiir oo ka fikiraya siday wax yeeli lahaayeen, waxaa loo sheegayaa in lasoo helay codkii ugu dambeeyey gaashaanlihii dhintay. Kabiirna wuxuu dhegaysanayaa wicitaankii ugu dambeeyey gaashaanlaha, wuxuuna ka dhex maqlayaa magaca nin ee isla hadlayay gaashaanlaha oo ah Karan. Siya iyo Rambiir oo kiiska Raawul ku kala duwan. Siya waxay rabtaa inay difaacdo, halka Rambiir uu rabo in uu eedeeyo. Labadoodana waxay isku fahmi weynayaan kiiska Raawul. Dhinaca kale Kabiir wuxuu wadaa baaritaano uu ku raadinayo xogta Karan, wuxuuna soo helayaa kiis hore u dhacay. Reerka kiisku ku dhacay ayuuna u tagayaa, waxayna u sheegayaan in gabadh ay dhaleen oo lagu sheegay in ay ku dhimatay shil, balse aysan ku dhiman si shil ah. Gabadhaasna waxaa qabay Karan, waxayna kala tageen inta aysan dhiman ka hor. Rambiirna wuxuu arkayaa gawaarida gurigan dhammaantooda in lagu sameeyo hal garaash, waxaana lagu wareejinayaa waraaqo caddeemo ah. Wuxuuna ka dhex arkayaa gaarigii ay shilka ku gashay gabartii dhimatay in markaasi laga sameeyey bareega. Wuxuuna tegayaa garaashkii lagu sameeyey gaariga, wuxuuna cabsi iyo khalkhal ka dareemayaa makaanikihii sameeyey gaarigaasi. Xabsiga ayaa la geenaya, waana la garaacayaa. Kadib wuxuu sheegayaa in Karan uu ku amray in gaariga bareega laga gooyo. Intaas kadib wuxuu u tegayaa saaxiibkiisa Rambiir, wuxuuna la wadaagayaa arrinta Karan. Rambiirna wuxuu sheegayaa in Karan iyo Raawul ay ahaayeen saaxiibo isku dhow, balse maalmahan ay isku dhacsan yihiin. Dhinaca kale Raawul iyo Siya oo wada jooga, Raawul wuxuu Siya usoo bandhiganayaa jaceyl, laakiin ayadu waxay ku dhahaysaa waad iska cayaaraysaa. In yar kadibna waxaa u maanaya Kabiir, wuxuuna la wadaagayaa caddeemo oo ka soo aruuriyey Karan, asagoo ku dhahaya iska akhri iina soo saxiix caddeemahan. Kabiir waraaq uu ku soo xiro Karan ayuu doonanayaa, wuxuuna soo aadayaa hotel uu degan yahay Karan. Markii loo sheego qolka uu ku jiro asagoo u socdo Karan, iridda ayaa loo soo gargaraacaya. Rambiirna asagoo oo soo socda waxaa ka hor imaanaya shaqaale ka shaqeeya hoteelka, wuxuuna weydiinayaa qolka Karan, balse markuu qolka tago keliya wuxuu arkayaa gabar Karan la joogtay, waxayna u sheegaysaa inuu Karan hadda baxay. Rambiirna wuxuu dareemayaa qofkii shaqaalaha hoteelka uu u malaynayay inuu ahaa Karan, sidaasna uu ku baxsaday. Waxayna baaritaano ku sameynayaan hoteelka, laakiin ayaga oo ku jiro baaritaanka Kabiir waxaa loo soo sheegayaa in dilaagii hackerka ahaa uu soo daayay muuqaal kale, wuxuuna TV-ga hoteelka ka daawanaya muuqaalka cusub. Dilaaga markan wuxuu dilayaa Karan, wuxuuna u dilayaa hab cusub, wuxuuna dilkiisa u adeegsanayaa biyo, asagoo biyo kusoo furaya dhalada uu ku jiro. Dhammaan bulshadana waxay daawanayaan muuqaalkaas. Adigana muuqaalkan ayaa like saaraysaa. Waxaana ogaanaynaa markii albaabka loo soo gargaraacay Karan in la watay. Markay biyaha soo Wataan wuxuu hoos u wada dhigayaa temperature-ka biyaha, waxayna noqonayaan baraf dhagax ah. Ninkiina sidaas ayuu ku dhintay. Dhinaca kale, booliska IT-ga waxay Kabiir la wadaagayaan locationka oo dilaaga ku sugan yahay, laakiin in yar kadib waxaa isbedelaya locationkii dilaaga, taasoo fashilaysa dabagalkoodii. Maalintii kale waxaa la canaananayaa Kabiir, waxaana la farayaa falalka xunxun ee ka dhacay magaalada inuu si deg deg ah ku joojiyo. Sidoo kalena waxaa lagu amrayaa in uu soo xiro qofka dilkan lagu tuhunsan yahay, waana Raawul. Bannaankana waxaa soo buuxdhaafiyey shacab oo ka bannaan baxaya booliska. Kabiirna wuxuu dareemayaa dilaaga inuusan ahayn Raawul, balse qof kale uu sameynayo dilkan. Dhinaca kale waxaa arkaynaa qof dumar ah oo calaamaysanayso dadkii la dilay iyo qofka xiga la dili doono. Maalintii kale waxaa laiskugu imaanayaa maxkamadda. Rambiirna wuxuu eedeyn dusha ka saarayaa Raawul, wuxuuna ku eedeynayaa qofkii satellite-ka TV-ga hakingareeyey inuu ahaa Raawul, sidoo kalena qofkii dilka geystay uu yahay isla asaga. Intaas kadib waxaa hadlaysa Siya oo ayadana difaacaysa Raawul, waxaana Rambiir hadalladiisa ku sheegaysaa hadalla qiyaas iyo mala awaal ah, maadaama uusan haysan wax caddeyn rasmi ah iyo markhaati. Siya iyo Rambiirna waxaa dhex maraya dood kulul, waxaana ku guulaysanayso Siya, maadaama Rambiir oo wax caddeyn uusan haysan. Kabiir asagoo uu fikiraya wuxuu imaanaya gurigiisa. Gabadhiisa ayaa game ay ku wareersan tahay weydiisanaysa inuu ka caawiyo, wuxuuna u sheegaya inay ilduufayso oo xalka dhan ciyaarta oo horteeda yaalo uuna u xalinayaa. Isla markiiba waxaa ku soo dhacay in laga yaabo in asaga naftirkiisa uu ilduufayo, caddeemaha uu haystana uu dembiilaha ka dhex heli karo, wuxuuna ku laabanayaa caddeemihii. Dhinaca kale, Siya waxaa gurigeeda ugu imaanaya Rambiir oo ka xanaaqsan doodii maxkamadda, wuxuuna kula qaylinayaa Raawul waa dembiile. Ayaga oo isku haysto Raawul waa dembiile iyo dembiile ma aha, waxaa u imaanaya Kabiir oo ku dhahaya Raawul dembiile ma aha. Wuxuuna soo ogaaday kiis gabar la kufsaday, kiiskaasna loo dhiibay Rambiir, balse uu meel iska dhigay, wuuna qiranayaa inuu jiray kiiskaas. Wuxuuna sheegayaa in gabadhaas inay si wadajir ah u kufsadeen Karan iyo Raawul. Markaasna uu arkaya nin lagu magacaabo Sharmaa, wuxuuna si deg deg ah u tegay saldhigga, laakiin taliyaha saldhiggaasi wuxuu ahaa taliya aana shaqadiisa daacad u ahayn, laakiin wuu soo raacaya. Waxayna u imaanayaan gabadhii oo meel taala. Karan iyo Raawulna mar hore ayay tegeen. Gabadhii markii isbitaal la geeyey ee soo caafimaaday, waxay go'aansatay inay kiiskeeda la fuusho maxkamadda si ay cadaalad u hesho. Sharmaana wuxuu u ballan qaaday inuu markhaati u noqonayo, maadaama uu asaga goobta ku sugnaa. Waxayna u tegayaan abuukaate Rambiir, wuxuuna u ogolaanayaa inuu kiiskeeda abuukaate ka noqdo. Taliyaha saldhiggan wuxuu wacayaa Karan iyo Raawul, asagoo ku dhahay: "Haddii aa kufsateen, maxaa u dili weyseen? Hadda waxay rabtaa inay kiis furto, maxkamaddana ay idinla fuusho, ayadoo haysato abuukaato u doodo iyo markhaati." Waxayna ku dhahayaan: "Abuukaataha noo iibi oo lacagta horeba u geey." Abuukaate Rambiir waxaa loo keenayaa lacag fara badan, wuxuuna dharbaaxayaa ninkii u keenay lacagta. Wuxuu la hadlayaa Raawul asagoo ka diidaya inuu laaluush qaato. Maalintii kale waxaa laiskugu imaanayaa maxkamadda. Rambiirna wuxuu eedeynimo u jeedinayaa labadii eedeysanayaal, Karan iyo Raawul, laakiin markii markhaatiga la gaaro waxaa loo sheegaya in markhaatigiisii Sharmaa gurigiisa uu dab ka kacay, asagana uu sidaas ku dhintay. Rambiirna sidaas ayuu ugu guuldareystay kiiskaas, sidaasna ayuuna iskaga xiray kiiskii. Waxaana la weydiinayaa gabadhii la kufsaday meeshii ay aaday, wuxuuna u sheegaya inuu maqlay inay magaalada ka tagtay ceeb daraaddeed. Gabadhaas la kufsadana waxaa lagu magacaabaa Raagini. Kabiirna wuxuu ka shakisan yahay inay Raagini ku lug leedahay dilalkan, weliba qaab aargudasho ahaan ah, wuxuuna dhahayaa waxaa laga yaabaa qofka xiga oo la dili doono inuu noqdo Raawul. Rambiirna wuxuu dhahayaa dil rabo hala dilo, wuuna ka tegayaa. Kabiir wuxuu dalbanaya in lagu soo wareejiyo kiiska Raagini. Rambiir wuxuu soo laabanaya isagoo guriga loo diyaariyey laga dhigana jawi romantic, waxaana u diyaarisay Siyaa si ay ugu raaligeliso doodii dhex martay. Kabiir asagoo gabadhiisa iskuulka u wado, qof ayaa soo wacay, wuxuuna ugu cagajuglaynayaa haddii uu ka leexa waaya kiiska Raagani inuu la kulmi doono dhibaato. Haddana laga warhayo inuu gabadhiisa iskuulka uu wado, laakiin Kabiir wuxuu dareemayaa in qofka la hadlaya uu yahay injineerkii Raawul shirkadiisii qaybtii IT-ga u qaabilsanaa. Si degdeg ah wuxuu soo aadayaa gurigii Michael oo ah injineerkii Raawul, wuxuuna maamada u sheegayaa inuu yahay askari, isagoo ka codsanaya intuu Michael ka imaana inuu guriga kusii sugo. Markuu gudaha soo galo, wuxuu fiirfiirinayaa sawir ku dhegan gidaarka, laakiin wuxuu si lama filaana ku arkayaa qol meel luuqa ku yaala. Qolkiina ayuunu gelayaa, wuxuuna meesha ku arkayaa sawiradii gaashaanlihii iyo Karan iyo sawirka Raawul. Isla markiiba waxaa soo baxaysa Raagani oo wheelchair ku fadhisa, waxayna weydiinaysaa inuu u imaaday inuu cadaaladda ayada u raadiyo ama ayada inuu dembiga dusha ka saaro. Wuxuuna u sheegayaa in ay geysatay falal sharci dara ah, wuuna soo xirayaa. Waxaana arkaynaa Michael oo guriga agtiisa jooga oo booliska ka dhuumanayo. Intaas kadib Kabiir wuxuu iskugu wacayaa saxaafadda, wuxuuna u sheegaya in dilalka magaalada ka dhacay uu ka dambeeyey nin lagu magacaabo Michael, wixii kalena maxkamadda ay ka ogaan doonaan. Siya iyo Rambiirna waxay la yaabayaan Michael oo si dhow ula shaqaynaya Raawul inuu dilalkan ka dambeeyey. Kabiirna wuxuu la kulmayaa Raawul, wuxuuna weydiinayaa sababta asaga loo raadsanayo maadaama ay maxkamadda dembi ku weysay. Kabiirna wuxuu ku jawaabaya inuusan aqoonin sababta. Raawulna wuxuu dalbanayaa inuu dalka ka dhoofo, Kabiirna oo u kaxeeyo airportka. Siya waxay u tegaysaa Raawul, waxayna ku dhahaysaa: "Markaan ku difaacaya waxaa ku haystay inaad tahay qof fiican." Waxayna iska casilaysaa shaqadiisii qarannimada. Dhinaca kale, Kabiir wuxuu Raawul usoo kaxeynayaa airportka. Raawul daawo uu isticmaali jiray ayuu isticmaalayaa. Kabiirna markuu airportka geeyey ayuu kasoo tegayaa, laakiin sikidiisa Raawul wadnaha ayaa laga qabanayaa. Waxaana ogaanaynaa daawada uu isticmaali jiray in loo bedelay, haddana uusan awoodin inuu safro. Si deg deg ayaan isbitaal loogu kaxeynayaa. Kabiirna waxaa la ogeysiinaya in Raawul isbitaalka loo sii qaaday, laakiin waxaa waddada u sii gelaya Michael oo iska dhigay boolis. Kabiirna wuxuu u imaanayaa ayadoo Raawul watay, Diktoorkiina la dhaawacay. Intaas kadib waxaa arkaynaa Raawul oo xirxiran, waxaana u imaanaya Michael, wuuna baryootamaya, laakiin Raawul wuxuu yaabayaa, annaga xitaa aa yaabeeno markay Siyaa timaado eena sheegato inay ayadaba tahay qofkii fulinaya dhammaan dilalka dhacayay, hackerkii wax hacking garaynayay oo gaashaalaha muuqaalkiisa soo daynaya inay ayada tahay, sidoo kale ay tahay qofkii Karan soo afduubtay. Waxayna u sheegaysaa sababta ay dadkaas u dishay, haddana ay asaga u dili rabto. Waxayna ku dhahaysaa markaa kufsanayseen adiga iyo Karan Raagini, odaygii Raagini markhaatiga u furi rabay inuu ahaa iyada aabbaheeda. Maalin ayada oo la hadlayso aabbaheeda Sharmaa, waxaa u imaanayo Karan iyo Raawul iyo gaashaanlihii oo wada socda. Waxay garaacayaan ayada aabbaheeda, waxayna ka daawinaysay CC kaamirada. Ugu dambeynna ayada oo arkaysa ayay nolosha ku gubayaan. Dhinaca kale, Kabiir iyo tiimkiisa waxay u diyaar garoobeen sidai ugu hortegi lahaayeen muuqaalka Raawul in la soo daayo. Sidoo kale Raawul waxay u sheegaysaa Michael inuu yahay gabadhii ay kufsadeen Raagini wiil ay isjeclaayeen, ayada iyo Michaelna ay ku heshiiyeen inay si wadajir ah u argoosadaan. Daawadiisa uu isticmaali jirana ay u beddeshay Siya. Hoosheeda ayay bilaabanaysaa, waxayna ku suraysaa faleembooyin sun ah. Booliskana waxay diminayaan satellite-ka. Michaelna uma suurtagelayso inuu muuqaalka Raawul baahiyo. Dhinaca kale, Kabiir waxaa loo keenayaa feelka kiiska Raagini iyo markhaatigii dhintay xogtiisa. Wuxuuna ogaanayaa markhaatigaas inuu ahaa Siya aabbaheeda, wuxuuna ku fikirayaa Siya inay qayb ka noqon karto dilkan. U soo laaba Siya iyo Raawul, waxay u sheegaysaa inay ku guulaysatay saddexdii ku lug lahaa dilkii aabbaheeda iyo kufsigii gabadhii Raagini. Laakiin Raawul ayaa dhahaya fududaan, anaga saddex ma ahayn, afar ayaan ahayn. Markii hore waxay u malaynaysay inuu ayada ku cayaarayo, laakiin wuxuu u xaqiijinayaa inuu jiro qof u fududeeyey kiiskaas, qofkaasna uu yahay Rambiir, ayada saaxiibkeeda. Siya fajac iyo ama kaag ayay ku noqonaysaa arrintan. Raawulna sidaas ayuu ku baxayaa, faleebooyinkii sunta ahaa ayaana dilayo. Dhinaca kale, Kabiir wuxuu baaritaano ku dabagelayaa Siya, waxaana u caddaanaysaa Siya inay qayb ka leedahay kiiskan. Siya way xanaaqaysaa, waxayna jijibinaysaa sawiradii meelaha sursurnaa. Intaas kadib markuu xanaaqa deeyey, waxay wacaysaa Rambiir, waxayna u sheegaysaa inay rabto meel khaas ah inay geyso. Wuxuuna u soo raacayaa goobtii ay dadka ku dili jirtay. Welina ninkan Rambiir ah wax ma dareensana, laakiin markii ay u sheegtay Sharma inuu aabbaheeda ahaa, dhammaan dadkii ku lug lahaa inay ayada dishay, Rambiirna wuxuu dareemayaa goobtan inay tahay goobtii saddexda nin lagu dilay. Siya waxay Rambiir ku dhahaysaa gacantayda kuma qabato, qof aan jecla ayaa tahay, sharciga isku dhiib, wax walbana khiro, anigana sharciga ayaan isku dhiibayaa. Laakiin Rambiir waxaas wuu diidayaa, wuxuuna u sheegayaa wixii uu sameeyey maalintii kiiska Raagini lacagta loo keenayey. Lacagtiina uu qaatay, wuxuuna u tegey Raawul iyo Karan, wuxuuna ku dhahay kiiskan waa kiis weyn oo naftiina badbaadinaya, marka waa inaad bixisaan lacag badan. Wayna ka ogolaanayaan, wuxuuna ku amrayaa in markhaatiga meesha laga saaro ayna dilaan si uu kiiska u fududaado. Wuxuuna ku andaconayaa inuusan ogeyn Siya inuu aabbaheeda ahaa, wax walbana uu u sameeyey si uu lacag u helo, wuuna diidaya inuu hadda sharciga isku dhiibo. Ayadana waxay dhahaysaa aniga ayaa wax walba u sheegaya sharciga. Asagana wuxuu ku dhahayaa sharciga caddeyn ayuu u baahan yahay, balse waxay tusaysaa Kabiir in taleefankeeda ay ka wacday oo na maqlayay wax walbo ay ku wada hadlayeen. Rambiirna wuxuu dharbaaxayaa Siya, wuxuuna isku dayaa inuu baxsado, laakiin mindi ayay gacanta ugu dhufanaysaa. Markuu u soo dhowaadana dhibraxsho ayay ugu daraysaa. Dagaal toos ah ayuu la gelayaa, inkastoo uu ka awood badan yahay, laakiin Siya way iska caawinaysaa in badan. Jugta u geysta jug lamida ayayna ku dhufanaysaa. Markuu xoogaha ka adkaado, waxaa u imaanaya Kabiir, waana isku dayaa inuu Rambiir xidho, laakiin dagaal ayuu la gelayaa. Labadoodana waxaa dhex maraya dagaal. Rambiir jaanis oo mindi kusoo qaata ayuu helayaa, laakiin mindidaas maaha mindi wax badan ka celisa, waa mindidii toortada. Si xun ayaa loo garaacaya. Ugu dambeyn asaga oo la xiri rabo waxaa tooganaysa Siya. Intaas kadib Siya waxaa la geynayaa isbitaal, dhaawacyadii soo gaaray ayaana laga daaweynayaa. Waxaana la jooga Michael, Raagini iyo Kabiir. Wuxuuna u sheegayaa in kiiskeeda uu soo xiray, ayadan ay xor tahay hadda kadib, asigana shaqadiisa booliska uu iska casilay, hadda kadibna uu diyaar u yahay in gabadhiisa uu waqti la qaato. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Wajah Tum Ho, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maajid. Waxaana ka daawanaysaan channelka Dulucda Filimada. Muuqaalkana la garay kuna soo biri channelkeena si aad ugu mid noqoto asxaabta walaalaha ee nagu xiran. Mahadsanid.